Waxa weeyaan maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, Somaliland waa la aqoonsaday, duniday ka mid tahay. Qaran weyn oo Israa'iil la yidhaahdo oo dunida rool weyn ku leh baa aqoonsaday. Haddana kuwa ugu waaweyn badda aan ayuu badda ku jiraa. Markaas Somaliland maanta haddaba shalay maxay ahayd, maantase maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa Somaliland in la qolof rido. Daaruhu markay gaboobaan in muddo badan lagu soo shaqaysto, marka dambe waa la qolof ridaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa idaacadda Ubaxle 24. Aad iyo aad baan u salaamayaa idaacadda Ubaxle 24. Waa mid aad iyo aad qayim ugu ah bulsho weynta Somaliland meel ay joogaanba. Waa xarun iyo idaacad iyo wargeys muhiim ah oo uu hogaamiyo nin aad u qiimo badan oo Cabdiraxmaan Ubaxle. Aad iyo aad abti, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaanna waan salaamayaa inta Ubaxle Media 24 ku xidhan. Waxa weeyaan halgan dheer baad u soo gashay haddii biidankii leeyahay toosinta, tala bixinta, iskudubaridka, gudbinta waxyaabaha wanaagsan haddii biidankii leeyahay ee ummadda Somaliland ku saabsan dibad iyo gudo. In badan baan idaacadda Ubaxle Media adiga Cabdiraxmaan ahaan aan ka daawaday inaad maaragtay dibadda iyo gudaha dalka u kala safarto marar fara badan, oo aan isaado mararka qaarkoodba ninkan wasiirkii arrimaha dibadda, yanigii saaka Birmingham, berri Dubay, saa dambe Hargeysa, saakood Burco, ta ka dambeysa haddana London, ta ka dambeysa haddana meelo kale oo dalal kale haddana inaad u tagto oo arrimaha Somaliland weliba aad kaga soo waranto in badan oo ka mid ah dunida daafaheeda ah. Runtii qadiyadda saad ugu soo socoto aad iyo aad bay ummadda reer Somaliland ku og tahay, kugu mahadnaqaysaa. Ummad fara badan oo reer Somalilandna way ku xidhan tahay. Wararkaaga iyo arrimaha iyo macluumaadka aad soo gudbiso halkan way ka dheehdaan, mid maqal iyo muuqaala iyo mid qoraal ah iyo mid ogeysiis iyo mid fariinaba. Waxa weeyaan maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, Somaliland waa la aqoonsaday, duniday ka mid tahay. Qaran weyn oo Israa'iil la yidhaahdo oo dunida rool weyn ku leh baa aqoonsaday. Haddana kuwa ugu waaweyn badda aan ayuu badda ku jiraa. Markaas Somaliland maanta haddaba shalay maxay ahayd, maantase maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa Somaliland in la qolof rido. Daaruhu markay gaboobaan in muddo badan lagu soo shaqaysto, marka dambe waa la qolof ridaa. Daaqadaha laga bedelaa, albaabada, rinjiga, gidaarada, wixii xumaada baa laga hoolaa. So already Somaliland weyn la qolof ridaa hadda. Tagfidii iyo dadkii xumaaya ee inagu xidhiidhay ee inaga laalaaday wax matalayaasha ahaa, waxaasoo dhan weyn dalka laga saaraa. Waa in dowladdu si cusub oo fresh ay u shaqaysaa. Waa inay haddii refreshment lagu sameeyaa dowladnimada. Waa in dad qiimo leh oo madaxa oo wasiiraa, ogaasimayaala, wasiir ku-xigeenaa oo maareeyayaala waa inay madaxweynuhu magacaabaa. Aad iyo aad buu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u mahadsan yahay ictiraafkaa uu keenay. Waana bog cusub oo aad u fiican buu Somaliland kaga qormi doonaa haddii biidankale. Dhammaan way mahadsan yihiin madaxweynayaasheeniina soo maray. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna khayr iyo baraka Allaha siiyo, saddex nool iyo saddex dhintay. Waxa weeyaan marka idaacaduhuna saas oo kale oo Ubaxle 24 uu ka mid yahay, waa inaad fikir cusub lagu shaqeeyaa, dadka si cusub loo howlgeliyaa, dadka magaranaysa haddii biidankeeda loo sheegaa, magaranaysaa shaqooyin kale oo cusub, dadku isku xidhmaa. Maanta mucaarad iyo muxaafid iyo nin dhinac u socda iyo reer hebel iyo qabiil iyo xaafad hebel, no way. Waynaynaan waxaasoo dhan wayna dhul ku dhufanaa. Waa inaan sidii dowlad international ah, modern ah, cilmi iyo aqoon leh, dunida wax kusoo kordhin karta iyo geeska Afrika iyo caalamka oo dhanba waa inaan u dhaqanaa. Dadka waa inaad waxyaabaha aad insha Allah bismillahi kariim sidaa horeba ugu halgamayseen ay iminkana u sheegtaan. Oo waxa weeyaan maaragtay hadday dowlad noqoto iyo hadday dadweynaha waddanka jooga noqoto iyo hadday dadka diasporada ee dibadda jooga noqoto, waa in uliya diirkeed laysugu xidhmaa, waa in guntiga dhiisha layskaga dhigaa. Aqoonsigu hadduun buu yimi, weli xagxagashadii ma dhammaan.
Weli cadowgii nagama hadhin. Weli waxa weeyaan haddii beedankale xanguruufooyinkii iyo dhibaatooyinkii way jiraan. Waa in cadowga, waa in gacanna revolutionary, waa inuu kacaan cusub ka dhashaa Somaliland. Waabuu dhashay. Waxa weeyaan waa in gacantaana qoriga lagu qabsadaa, taana dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo horumarinta iyo fikirka lagu sameeyaa. Waa in alert la geliyaa dhammaan Somaliland dibad iyo gudo. Dadka reer Somaliland siday u fikri jireen si ka duwan inay u fikireen baa maanta looga baahan yahay, inay dunida wax la qaybsadaan, inay haddii biidankay leeyahay ay iyagu aad iyo aad isugu kalsoonaadaan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: walaala isjeceli way xoolo badiyaan oo way xabaala yareeyaan, walaala isnecebina way xabaalo badiyaan, way xoolo yareeyaan. That means tafaraaruqu nimankaa waa aad buu xun yahay tafaraaruqu. Nimankaa imika ayna aqoonsaday reer Bani Israa'iil, dee waad ogtihiin dunida intay ka yihiin iyo haddana dunida siday u saydareen. Waxaas waa isku kalsooni. Kooda Amerika jooga iyo kooda Russia jooga iyo ka China jooga iyo ka Bariga Dhexe jooga iyo ka Afrika jooga, ha caddaado ha madoobaado, ka Poland jooga iyo ka waqooyiga Yurub jooga, waa nafar waaxid ah. Sidaas baa horumarka lagu gaadhaa. Saas bay dunida ku saydareen. Iyagoo tiro yar ayay dunida saa ku saydareen. Waxbarasho, caqli, farsamo, siyaasad, xigmad, isku duubni ayay dunida, ma garanaysaa, dib idinkii leeyahay ayay dunida saa ugu saydareen oo halkaa ku gaadheen. Taa mid lamida, yes we can, waan kari karnaa inaan saa yeelno. Waxa weeyaan waa inaan qabyaaladda laga baxo. Ereyga ugu foosha xun leh ee aan dadkeena ka maqlaa waa qabyaaladda. Xasaasiyad bay igu kacda markaan maqlo ereyga. Annagaa magaaladan leh, annagaa degmadan leh, annagaa xaafadan leh, annagaa madaxweyne ku-xigeenka leh, annagaa madaxweynaha leh, annagaa barsaabkan leh, annagaa hebel muxuu halkan ka soo doonay. Waa damn shit wey. Waxaas waxa weye wax lagu hadlo oo ummadi ku horumarto maaha. Ninka Israa'iiliga ah ee Raashiyaanka ku hadla iyo ka Ingiriishka Maraykan ku hadla iyo ka Chineeska ku hadla iyo ka South Korea jooga, weer caadiya ku hadlaan, Carabigay qaar badan ku hadlaan, Qur-aankay yaqaanaan. Waxa weeyaan laakiin waxa weeyaan ma isma kala saaraan. Waa Israa'iili, waa Israa'iili. Ummadduna haddii ay saa noqoto, waxa weeyaan wax walba way qabsan karaysaa. Waxa weeyaan dadku hadduu isku xidhmo, markaa waxa weeyaan runtii weynaynu qabyaaladda yare raqiiska ana waa in laga guuraa. Dad tiro yar baynu nahay. Waxa weeyaan iminka tirada reer Somaliland waxaad meelaha ka maqlaysaa waa 5 milyan, waa 6 milyan, waa 7 milyan. Horta anigu 7 milyan baan u haystaa. Dowladduna waa inay ka soo saartaa tiro sugan si informationka dalkani u sugmo. Waa in Wikipedia cusub la dejiyaa oo ah dadkaygu waa 7 milyan. Haddii biidankii leeyahay, maxay tahay, magaalada madaxdu waa Hargeysa, caasimadda labaad waa Togdheer, caasimadda saddexaad waa Awdal. Saasoo kale loo dejiyaa oo waxa weeyaan magaalooyinka, macluumaadka dalka meel walba siday tahay, xeebaha, dekedaha, dadku wuxuu ka kooban yahay, xuduudaha. Haddii biidankii leeyahay waa in dalku macluumaad yeeshaa. Waayo dalka waxa weeye dalxiisayaal baa imanaya, kambaniyaa imanaya, dowladaha xiriir lasoo yeelanaya. Qofku wuxuu rabaa geographically, ma garanaysaa, khariidad baa la rabaa geographically oo system oo iyo macluumaad. Waa in wadanka marka Google-ka lagu dhufto wax waliba halkaa ka soo baxaan oo laga helaa macluumaadka dalka, diyaaradaha, meelaha loo safro, luuqadaha lagaga hadlo, wadooyinku meeshay maraan, haddii biidanka leeyahay waxaasoo dhan. Marka runtii dadka reer Somaliland dibad iyo gudo, dowlad iyo shicib, waxaa la doonayaa maanta runtii inay isqolofridaan oo waxa weeyaan modern Somaliland system waa in waxa weeyaan lasoo saaro. Taas baan doonayaa inaa insha Allah bidnillahi kariim, adigoo aad u mahadsan, Ubaxle 24 ka qayb qaadataan, idaacadaha oo dhan ay isu gudbisaan, dadka fikir kale la saaro, mashiino kale waa in dadka la saaro, especially waxa kala qaybsanaanta la yidhaahdo iyo qabyaaladda iyo cunfiga iyo haddii xisbiyada. Dadku xisbiyay leeyihiin. Ee waxa weeyaan xisbiyada nin waliba mabda iyo waxqabad buu cid ku raaca. Ee reer laguma raaco, magaalo laguma raaco, tuulo laguma raaco. Waxa weeye Somaliland tobaneeyadii sane ugu dambeysay waxa indhaha inaga tuuray waxa weeye dad xunxun oo aad u tiro yar, laakiin dadkeenu uu iska qaban waayey baa jira. Ama madax ha ahaado, ama minja ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, dhammaan salaadiinta xun.
Dhammaan haddii biidankay leeyahay madax dhaqameedka xun, dhammaan siyaasiyiinta xun, dhammaan xildhibaanada xun, dhammaan waxa weeyaan dadka qariban ee ina kala saarsaaraya ee balaayada ka shaqeeya, kuwaa weynaynu il gaara u yeelanaa oo ka ugu xiga idhaha orod naga tag, naga waxaa noo keenin. Waxa weeyaan ummaddu dad horumar doonaya godmulac noocaasa kuma meeraysto iyo reer hebel yaalkan geelayga daaqa, waa bullshit wey. Waxaan rabaa ka Caynaba jooga, ka Odweyne jooga, ka Balligubadle jooga, ka haddii biidan kale Yoocada jooga, ka Ceelaaye jooga iyo ka Lowyacadi jooga, same xuquuq inay yeeshaan, same fair inay yeeshaan ayaa loo baahan yahay. Wacyinimo noocaasa ayaan doonaya, abti, Ilaahay khayr iyo barako iyo ijaabaha ku siiyey, inaad dadka u gudbiso oo ummadda wacyiyo noocaasoo midhana aad u soo deyso. Waxbarashadu aanay qabyaalad lahaan, shaqadu aanay qabyaalad lahaan, ciidanku aanu qabyaalad lahaan, ee haddii biidankee leeyahay benefitka iyo xafiisyada iyo horumarka iyo beeraha iyo biyaha iyo leyrhku aanu qabyaalad lahaan ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan badda meeshaad rabto aad ka kalluumaysato, berrigana meeshaad rabto aad ka degto, hawadana meeshaad rabto aad ka marto, tuuladaad rabtona aad degto. Waxa weeyaan uu ninka Lowyacadi degan Ceergaaba u guuro, oo waxa weeyaan ka Ood Weyne degan uu Saylac tago, oo waxa weeyaan ka Balligubadle jooga uu Berbere iyo Karin dego iyo Xiis iyo Maydh wahaluu majar. Saasaa la doonaya. Ummad waxa weeyaan sharafteedu waa sida yaa tahay Somalilander, just like that. Way dhammaatay halkaas, waa inay ku dhammaato. Soo ma garan? Dadku adduunka waad aragtay, maxaa laysku tilmaansadaa? Dunida weynu joognaa casriga horumartay. Ma waxaa ka jira wax la yidhaahdo Ingiriiska? Ma waxaa ka jira wax la yidhaahdo anaa reer hebel? Kama jiro. Markay ugu yaraatay yaa tahay reer Birmingham, yaa tahay reer London, reer Cardiff, reer Welsh, reer Manchester, reer Liverpool, reer Welsh. Saas qofku waxa weeyaan waa inuu taasunbaa muhiima. Reer Cergaabana, reer Burcana, taa naxli kuma jira taa. Qofku markuu reer Burco yahay, cid kasta iyo qabiil kasta iyo jifa kastuu ka yahay, waa inuu reer Burcanimadaa ku joogo oo Burco wax la doono oo Burco wax la raadiyo oo Burco wax magaranaysaa u doono. Taasaa sharafta ku jirta mooyaane. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa iminka dadka markaad qolamaad reer hebel tahdo ay ku odhanayaa magaala heblaad ka timi. War magaala heble reer hebel maan kama iman, taa kalaan ka imi. Markaasaad yani waxa weeyaan waa dadkii baa la kala suntaya. Ilbaxnimo kuma jirto qabyaalad, ilbaxnimo kuma jirto shaqo, ilbaxnimo kuma jirto horumar. Qabyaalad horumar kuma jiro, waxba kuma jiraan qabyaalad. Qabyaaladii dugsi male, qabyaalad waxay dumiso mooyaane waxba weynaan weelaynayn. Waa laynoo sheegay abwaaniinteena, Ilaaha u naxariistay, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, uf anaale qabiilka wuxuun baa ku adeegta nin iskii kartidiisa isagoon cid ku tiirsan isu taagi karaynin una haysta ateero maalintuu arrin geysto laga hoos gala eedda. Wuxuun baa ehelkaya ninkaan afaqaano ee si waxiila arkaya afku doonaha sheegtay waka sumadda qofka wanaagsan waa ta soo ma garan. Hadraawi, Ilaah u naxariista, wuxuu yidhi: gamba nimaan la soo bixin haddii guulo lagu waabo, geedku istaago haddii loo gargarateeyo, geydho iyo isagoo gabdhan iyo in maxkamad lagu xukumo filanayo, gible iyo haddii sacabo furan loogu gogol xidho, kelidii inuu guurti yahay maalintaa gunud garmaqaatayaashii dadkaa beera ruux guran. Waxa weeyaan qof aan waxba ahayn baa wax laga dhigaya, dadku daba yaacaya, reer hebelnimo shilmaanu haysto, wax qashinoo noocaasa. Xoolihii dalkaaga nin dhacay oo dalkaagii dhacay baa dadkii daba socdaa leeyahay hebelow wax na siiyo kaale meel na geeyo. Maxaad marti ugu noqonaysa dalka adigaa le, adaa lale, waxaad xuquuq u leedahay raadso. Laba waxa weeye category unbaa qofka muwaadinka ahi wadanka qofka muwaadinka ahi wadanku xaq buu, wadanka xaq buu ku leeyahay qofka muwaadinka ahi, wadankuna waajib buu ka rabaa qofka muwaadinka ah. Xaq iyo waajib baa la kala yidhahdaa. Waa in dadku kala gartaan labadaa. Waxaan ahayn oo category aan ahayn waa inaan dalku raacin. Xaqa iyo waajibkana waxaa horeeya waajibkaa horeeya. Markaad waajibkaaga dalka gudato baa dalka xaqiisa helaysa. Ninaan dalka waajibkiisa gudanin xaq kuma laha. Waa sidaa. Mushaharka goormaa la bixiyaa? Markaad bil shaqaysaa baa mushaharka lagu siinaya, mise maalinta horeysa meel lagu siin karaa? May. Qofku waa inuu dalkiisa waajibkiisa ka soo baxa, markaasuu xuquuqda dalkiisa yeelanaya ase muwaadin, aanu basaasin, uu difaaco, aanu sirtiisa sheegin, aanu cadow usoo horseedin, aanu meel xun la marin. Taasaa laguna waajibaadka dalku waa ka hay. Markaasaa adiguna xuquuq yeelanaysa inaad ammaan hesho, in lagu difaaco, inaad xaq u yeelato inaad shaqo hesho, Inaad waxbarasho hesho, inaad ammaan hesho, inaad biyo hesho, inaad leyr hesho, inaad noolaato. Waka. Laakiin marka hore maxaa waajiba? In dalka waajibkiisa laga soo baxo. Waajibka marka ka soo baxdo baad xaq helaysa. Qofku markuu shaqeeyo buu mushaar helaa. Waa saas. Marka abti, intaas waxaan u malaynayaa waqtiba magaranaysa uma haysid aad maaragtay aad ku akhrido, laakiin dalku wuxuu u baahan yahay inaynu, hadday idaacad tahay, hadday dowlad tahay, hadday shicib tahay, hadday qurbajoog tahay, hadday qurbajoog tahay, waa in fikirkii la bedelaa oo dadku jaha cusub qaadaa. Qof walba iyo system walba refreshment weyn lagu sameeyaa oo aynu alert iska dhignaa. Weliba sanadahan hore guntiga dhiisha la iskaga wada dhigaa dowlad iyo shicib, oo sidaynu u noqon lahayd dal dunidu ay la weyn. Waxa weeyaan waa dunidu weyn noo imanaysa mar haddii Ilaahay subxaana watacaala qufulkii naga jebiyey. Waxa weeyaan waa khalaas, waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin waa in Ilaahay ku xamdinaa, ishagaajinaa, shaqaysanaa, dadaalnaa, waddanka amnigiisa la adkeeyaa, ciidamada la daryeelaa, ciidamada la tababaraa, ciidamada waxbarasho la siiyaa, hub wanaagsan, meel walba xuduudaheennaba iska gufaynaa, cadow inaga soo geli karo, dhulka, cirka, si wanaagsan dunida ula macaamilaa. Waa haluma jir. Dadweynuhuna si fiican u fikra, dadkuna ul iyo diirkeed noqdaan, dibad iyo gud. Wax reer hebel la yidhahdo, wax qabiil la yidhahdo, wax qunjuruufo la yidhahdana aan la maqal. Taasaa aad iyo aad muhiim u ah. Aad iyo aad baan abti ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baaraka Allahu fiikum.